Ma hayno wax heshiisa oo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo golaha baarlamaanka hor keenay oo mataqaanaa aan u ogolaanay kuna ansixinay aqoonsi isbahaysi oo asagoo xubin ka yahay ama gudoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Saas darteed ousan agtayda uga ahayn Hirshabelle ahaan wax sharci ah. Marba hadduu dastuurka uusan waafaqsanayn, sharci ma ahan. Cid ka dhigi kartana ma jirto. Cid kan ama fulin ha ahaato ama baarlamaan haato, waxaan dastuurka ku qorayn waa sharci. Cid dhigi karto dadka Soomaaliyeed ama Hirshabelle ku mateli kartaa ma jirto. Saas inaad ogaatay rabto saxaafadda madax bannaan, saasousan agtayda sharci uga ahayn. Waxaanan ka codsanaynaa weliba hay'adaas aan soo sheegnay iyo dowladda dhexe federaalka ka codsanaynaa inaysan arrintaas buunbuunin oo nimankaas xaquuq aysan ayagu lahayn aysan farqa ugu shubin ama aysan lacag aysan ku siin qaranku leeyahay in baad ayaga looga qaado. Annagaa doorannay, Galmudugaa xildhibaanada doortay, kan koonfurka dooratay. Dowladdii dhexe markay qarankii Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo codkii dadweynaha Hirshabelle xildhibaan ay siiyaan, xaq uma ile, guud ahaantood xaq uma ile, gaar ahaan ka ayagu xaq uma leh. Waxba nooma keenin. Madaxweyne ku-xigeenkaa jooga, guddoonkii baarlamaankaa jooga, xukuumaddii oo dhisanaa joogta. Waxaan ka ognahay lama arko. Suuragal ma ahan marka isteedku buraashad maaha, cimaamad garabka saaran maaha. Meesha heshiis loogolama geli karo. Yacni waxay dhibaatay arrintu waa masiiri. Arrinta masiirigan in laga wada hadlo waa xaq waana waajib.
Adiguna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay inaad golo baarlamaanna u sheegin jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto. Sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shakhsi shakhsina aad u sheegin, dhaqanna aadan u sheegin. Mar haddaadan noo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay. Annagu ma qaadanayno in la yidhaahdo dowladda dhexe ayaan xiriirka u jirnay. Maxaa yeelay waxaad xiriirka u jirayso waa 47 xildhibaan oo ka soo jeedo Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe ka mid ah. Waxaa ka mid ah 8 senator oo Hirshabeelle ay doorteen. Waxaa ka mid ah 5 wasiir, waxaa ka mid ah 7 wasiir ku-xigeen. Kuwa aad xiriirka u jirayso waa kuwaas. Kuwaasna dalkan iyo dadkan ayay leeyihiin, annagaa doorannay. Annagu ma nihin dowladda federaalka ah dowladda lamid ah. Waxaan maqli jiray Qatar ayay xiriirka waxa u jiraan isbahasyada Sacuudiga iyo Imaaraad iyo ma saasaan nahay annaga? Ma ajaaniib ah? Dowladda dhexe ayaan ka tirsannahay. Waajibaadkii laguu diro waxay ahayd inaad daadijiso maamulka ilaa degmo iyo tuulo. Hawshaadiyaa qabyo ah. Madaxweyne, waad qaldantay, arrintaas raalligelinka bixi ayaan ku leenahay.
Jubbaland waxba kama lihi, Puntland waxba kama lihi, Galmudug waxba kama lihi, Koonfurta waxba kama lihi. Intaas raggii iska lahay unbaa yacni hadday raalli ku yihiin iyo haddii ma garanaysaa oy yacni wax ka qabaan, ayaga ayaa ka jawaaba. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle. Baaqa ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka dhihi lahaa, Soomaalida waxay tiraa gacan garabay gadaal u gashaa. Madaxweynaha Hirshabeelle hadduusan ogayn gacantii garabka ka baxday inuu yahay oo garabkiina ay tahay dawladda dhexe, isagana gacantii ka baxday ee yacni garabka haddaa inuusan ogeyn ou yacni og yahay, annaga ayaa u sheegaynaa.
Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan xasuusino dowlad goboleeda aad la fadhiisay mashaariica ka socoto, hay-adihii caalamkiiya xarumo kule cashuurtooda ay diyaarsadeen, qaarkood dekeday leeyihiin. Adigoo maanta marka aan hal dhagaxna meel aan dhigin sanad ka bacdi degmooyinkii deganayna konfalagsi siyaasadeed ka abuuray oo kan xilka qaad nin aan ewelba wax ku hayna kanna u dhiib joogay, haddana inaad dowladdii dhexe oo aan maanta ciidamada jooga oo shalayna dhisay adigaba in marka lagu dooranayo amniga ilaalinayay ayada ma ahayn hal askari oo adiga aad samaysay aysan jirin maanta xiriirkan u jiray inaad tiraahdo, aad ayaan ugu xunnahay. Madaxweyne, waxaan leenahay raalligelin ka bixi.
Ninkii ul kugu dhifta inay qoray loogu bedelo. Marka waxaan leenahay annagu dowladduna hees toosiso, madaxweynaheynana waxaan leenahay abuljasa ka bixiyo, raalli kama ahayn mana ka noqon doono.